Munaasabadan oo ahayd mid ay soo bandhigeen urur ay ku midoobeen dhalinyarada degmada Yagoori ee Samawada, isla markaana sheegay cududooda dhalinyaronimo inay ku biirinayaan xisbiga Kulmiye. Xafladan oo ahayd mid boqoran islamarkaana lagu casuumay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye degmada Yagoori ee gobolka Sool ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxi Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayraad Diriir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yuusuf Axmed Faarax, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwal iyo agaasimaha wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Somaliland Jaamac Xirsi Xawte.
Yagoori ee Samawade, waxaad nagu tahay halyey taariikhda galay, waxaad nagu tahay hormoodkii koowaad. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu kuu haynaa mahadnaq weyn, mahadnaq weyn baanu kuu haynaa. Ururkayagu wuxuu dhabarka ku hayaa ama uu taageersan yahay.
Anaguna waxaan doonaynaa inaanu cirkaa marno, xidigaha gaadhsino, maadaama aanu nahay dhalin. Meel walba waxaa wax ka bedesha ee horumuda waa dhalin, ama aan maanta inu ku sharafnay inaanu ina ogeysiino inaanu nahay dhalin, taasoo samaystay urur, ururkaasoo wax ugu qabanayso degmada Yagoori. Markaanu samaysanay urur, intaa kadib waxaana gacan ee Kulmiye. Waxaanu ku leenahay Kulmiye, haddaad soo baxdayna soo baxday, haddaad soo bixweydana barta ha nagaga tegin dee, inkastaanu kuu soo jarnay hadda.
Nagala qayb qaata waxqabadka magaalada sida sanitationka, waxbarashada, maxay tahay, naxariista waalidka, islaamnimada.
Kusoo dhawaada degmada Yagoori, si sharaf leh baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii. Wuxuu qaadayaa dhallinyaradayadu halkaagu ha dhaafa ree hebel. Waxay ka kooban yihiin fulan ceeb tusan. Yagoori dhallinyaradeedu waa ka kooban tahay halkan, cid ka maqan ma jirto, way midaysan tahay. Annaga wasiirada xukuumadda xisbiga Kulmiye waa isukaaya wada mid, nooma kala sokeeyaan. Waxqabadkana dee wixii wax loo qabtay waa loo tirsan yihiin, waana loo siman yihiinoo waa dad gacmahayagii weeye, waa bidixdayada, midigtaygi, gidigooda waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaad la baxdeen Samawade, waa magacyo aad u fiican bay reer Sool dooranayaan. Magacyada ay xulanayaan waa magacyo aad u qurux badan oo macno badanna ka turjumaya. Waxaan Ilaahay iga baryayaa horta magacyada aad la baxdeen inuu Ilaahay magacyadaa sidaad ula baxdeen idinku guuleeyo.
Aad u xaydataan inaad xusbiga aad taageerteen aad gaadhsiisaan guusha aad u ballan qaadeen haddii Ilaa yidhaahdo. Hal qodob baa ii hadhay oo.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiintan ayaa si weyn uga mahadnaqay munaasabadan loo qabtay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaad codkiinni iyo cududiinniiba ku biiriseen xisbiga talada hayee Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Kolley waa idinku hambalyaynaayoo xisbi loo dhan yahay baad doorateen.
Magaalada Yagoori waxay ka mid tahay toddobada degmo ee gobolka Sool ee laga xukumo caasimadda Laascaanood. Waxay ku jirtaa degmooyinka faca waaweyn oo idiin sheegaynaa xisbi qaangaaray oo 15 sano jiray, 8 sanana mucaarad ahaa oo bislaaday, 7 sannadoodna talada dalka hayay. Idinku yeedhi mayna annagu xisbi socodbarada ee waxaan idinku yeedhnaa xisbi kala garanaya dadka, danka iyo dalka iyo qof walba qiimaha uu leeyahay. Halkan waxaanu ku marannaa ilaa 7 sarkaal oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaa, intuu waa dad dhallinyaro ah. Idinkana hor fadhiya ee halkan fadhiyana waxaad tihiin madaxdii berito, waxaad tihiin kuwii hogaamin lahaa dalka.
Magaalada Yagoori taariikh guulo weyn bay leedahay. Macallinkeena Yuusuf Axmed Aflahaar ayaanu isaag fadhinay. Horta ma ogtiin inuu magaalada ku dhashay? Waa reer Yagoori, waa asal. Aniguna weligay reer Yagoori baan ahaa. Baa la yidhi magaaladani xilli baa jirtay xataa Laascaanood ay ka fiicnayd oo iyadu hoggaan iyo hormuud buu ahay.